Beel dhammaantiinba waxaan rajeynayaa inaad fiicantiin. Maanta xalqadii saddexaad ayaa idin wada, sidaa darteed soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo ama koobkaaga kafeega, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Sidoo kalena markaa hayloobin subscribe iyo like inaad labadaba iska soo horreysiiso, gambaleelkana furo si aad kuwa ugu horreeya uga mid noqoto. Aad baanad u mahadsantihiin. Hor waxayba noo joogtay markii la yidhi inantii Yuulaha xasuusta gebi ahaanba waaba ka tagtay, keliya laba cudun baa xasuusataa, cid kale maaha, waa nafarkii Yoongha iyo iyadaa saxaabteedii noolaha lababa xasuustaba. Wayna marka waa u naxaya, meeshana waa uu ka kaxaynaya, islamarkaana fidiyoyadoodii arooska ayaa uu daawasiinaya faamilkii. Inankuna waxay isku dayeen inay inanta si kasta wax u xasuusiyaan. Marka waxay ku odhanaysa aad ayaa uga xumahay wixii hore u dhacay, hadda laga bilaabo marwe aad u wanaagsan ayaaba ku noqonaya. Isagiina markaa hadalka waabu la yaabaya, sidoo kalena markaa gebi ahaanba dharkiisa way soo guraysaaba. Markaa qolkii hurdada ayayba keenaysaa, halkan ayaynu seexanaynaaba odhanaysaa. Isagiina marka waabu naxaya, waxaana odhan waxoogaa madaxa yar xanuunaya, kadibna marka waa uu ka baxayaaba. Markaa warqadii heshiiska ku galan ayaa uu qaadaya, islamarkaana Tifani ayuu geenaya. Waxaanu ku odhanaya hadda maraba marwadeedu inay aragto, waayo xaaladeedu waa ay kasii daraysaa haddii ay warqadan aragto, marka waanaad ka qarisaa. Laakiin Tifani xidhiirkooda ayayba ka xun tahay, markaana hub dhan ayaa uu dhiibay, islamarkaana ay u adeegsan kartay. Subaxii xigtay ayayba u imanaysaa, wax walbana way u sheegaysaaba. Welibana markaa warqadii wayba akhrinaysaaba. Kadibna markaa isagii ayayba la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa aad ayaan kaaga raaligelinaya arrinka dhac, markaa aad ayaan uga xumahay in caanimadeeda ka faaidaysanaya. Isaguna waa uu yaabaya, waxaana odhanaya dhib male, waaba ku saamaxayba, iska ilow wixii hore. Markaa Janis ayaa u arkaa, waanu ka faaidaysanaya si wanaagsanna, markaa waa ula dhaqmaya. Maalinkii xigtay saaxiibadeed ayayba la kulmaysaa, saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa arrin baa kaaga baahanahay, wiilkii ha jeclaa faamilkooda ayaaba la kulmaya, inaad raacda ayaan u baahanahay. Markaa xaajigu waa inuu kusoo raacaa ayayba ka odhanaysaa. Ugu dambeyna markaa isagii ayayba wacaysa, i kale ayay odhanaysaa, markaana waa u imanaya, wax walbana waa u sheegaysaa. Isaguna waxa odhanaya saaxiibadaha aaminin hoy, waa taqaanaa. Ugu dambeyna marka way indha adeegaysa, isaguna marka waa raacaya, meesha ayaaba la tegayay, ileen beenteed ayayba ahayd. Waxayna odhanaysaa meesha waxaa jecel ma jooga, keliya barnaamij ayaan wadanay, dee wiilka xaankaana waanu ka faaidaysanay. Ugu dambeyna hablihii meesha jooga oo dhanba way kusoo ururaya, sawiro badanna marka wayba la gelayaanba, isla markaana ciil iyo cadha ayaa isagii qabanaysa. Waxaanu ku odhan waa kaa arrinka kuu sheegayay, waa kaa. Iyaduna marka aad ayaan uga xumahay ee ka odhanaysa sug, aniga ayaa aqaana. Dhammaantood intaad u tagtay ayay biyo ku rasheynaysaa, moobiladii dhan waaba ka xumaynaysaaba. Laakiin qof baa halkaa ka duubaya, dadkiina markaa qofkii ayaa gaadhsiinaya sawiradii baraha bulshada oo dhan baa lagu faafinaya. Dadka oo dhanna markaa waxaaba ka helayeen gabadhan qaabkii u difaacaysaba Kim. Ugu dambeyna markaa waxaa la odhanaya labada waaba labo isku soo baxayaba, sheekadiiba dhanka isku bedelaysaaba, labadiiba fanis baa loo noqonayaaba. Marka maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, isla markaana xaflad ayaaba dhiganaya, iyadii ayaa u kaxaysanaya, waxayna tegeen meeshii ugu horreysay isku arkeen. Inantiin xasuusteedii ayaaba soo laabanaysa, markaa dhibteedii ayayba lasoo baxaysa, waxayna odhanaysaa waryaa wax walba waaba xasuustayba, adigana markaa khaldana kastoo khaldan uu ku sameeyeyna markaa way u sheegaysaa, xataa iska daa baashireedu ka kala jebiyay ayay soo hadal qaadaysaa. Marka waxaa ku haddaba wiilkii ku jeclaayay ku garab taagnaay, waxa kulmeelna aan kaaga dhaqaaqin weeyey, waxaad saa ula hadlaysaa, ka istaag. Ugu dambeyna markaa waba isaga imanayaanba. Kadibna markaa inantii ay saaxiibada ahayn ayaaba aqalkii kusoo qaraacaysa, markaana iyadu may joogin. Isaguna waxa uu odhanaya waxoogaa iska sii yara joog, waxa laga yaabaa inay timaadaba. Kadibna markaa aqalkii oo dhan bay baadhaysa, mise mar qura waxayba arkaysaaba faylkii labadooda heshiiskii ka dhexeeyey ahaa guurkan inaan uu keliya ku dhisan yahay dano, danahaas haday kala dhamaadaan lagu kala yaacayo. Markaana waaba yaabaysaa, kadibna sawir ayayba ka qaadanaysaaba. Sidoo kalena markaa caddaynhaan ayuu haysanaysa. Markay imaadaana waxay ku odhanaysaa sirtiinoo dhanba gacanta ayaan ku hay, anigu lacag baan u baahanaysaa darteed lacag halaysiiyo. Waaba jaanis ba saaxiibadeed niyadda ayay ka qoslaysaa, waxay odhanaysaa saaxiibada imtixaansana, jaanis kastaba lacag unbay ka rabtaa uun, qaybta lacagta unbaa shaqaynaysa. Kadibna intuu saawiga ayuu ku odhanay dhib male, annaga ayaad nala shaqaynaysaa, marka lacag fiicanna waa lagu siin obaa hadalkaa ii dubbay odhanaysa, waaba sidaa rabayba. Kadibna markaa dibadda Yoog ayaaba taagnaa, Yoog ayaana markaa halkaa ka maqlayay wax walba. Bayna markaa Yuura waxay u mahad celinaysaa noolo yaraa, waxay ku odhanaysaa bagaba shaqay naga siisayba. Kadibna markaa albaabka ayaa Yoog soo garaacaya, marka la furo waxa odhanaya shandadaadii ayaad igu soo ilowday, shandadii ayuu inantii u dhiibaya, wuu isaga tegayaaba. Ugu dambeyna markaa Tifani ayaabuu tegayay, islamarkaana waxa uu ku odhanaya waxaan u baahanay Yuuna saaxiibadeed inaan shaqa siina, iyadoona ka warwarin ayay ku odhanaysaa showga ayaan qayb yaroo kamida kasoo gelinaya. Marka waxay ku odhanaysaa caawa isdiyaar, hawl ayaan leenahay. Isaguna wuxuu ku odhanaya caawa hawsha aad ayaa uga xumahay, waayo waxaabay sugaysaba inantii Yuuna ahayd. Ugu dambeyna markaa inantii waxoogaa ayaa ay sugaysay, iyaduna markaa waxaa ka xumaanaysaa inaanu shaqadiisa waxoogaa usoo jeedin. Markaana waxaaba u imanaya mid Jool lagu magacaabay, isaguna markaa rajo kale filinka soo socda inaad tooro looga dhigo. Waxaan ku odhanaya anigaa diyaar u ah shaqada, anigaa tooro ga dhigay. Iyaduna waxaa sidaas ahaa, adiga laftarkan luyar maalgeliyo weeye. Ugu dambeyna markaa wiilkii inantii ayaa ula joogayay garabkiisa ayayna markaa ku jiibsanaysaa, isaguna markaa waxau odhanaya namar weyn israacanaa. Subaxii xigtay ayaa la gaadhaya, Tifaan ayuu imanaya. Tifaanna aad ayay ugu xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa filin aad u muhiima iyo show aad u muhiima ayaa noo soo socda, adiguna markaasaa iska meeraysanaysaa. Aad bay ugu xanaaqaysaa, isaguna waxau odhanaya sorry, maan moodayn dee aad inuu sidaasoo dhan muhiim ugu ahaa. Kadibna markaa waa isaga dhaqaaqaya, waanu isaga tegay.
Iyaduna markaa maqnaashihiisa ayayba ka faa'iidaysanaysaa, kii ayay waxoogaa soo kicinaysaa. Kadibna markaa directorkii ayayba la kulmayaanba. Markaa noolahan John lagu magacaabo ayaaba loo qalqaalinayaaba inuuba noqdoba atooraha dhan filinkaba. Isagiina markaa inantuu jeclaa ayaa waqti la qaadanaya, meelaha lagu siisiibtay ayaa ay tegayeen, waqti qurux badanna markaa halkaas ayayba ku wada qaadanaya. Laakiin Tiffany mar qura caloosha ayaa xanuunaysa, dhulkayna markaa ku dhacaysaaba. Kadibna markaa dhakhtarka ayaaba la geenaya, nafarkiina markaa aad ayaa uga warhaynayaaba, xataa inantii Yurahayd baa ka yaabasa qaabka uga warhaynayaba. Si wixii xigtayna markaa waxayba arkaysaaba Yuna isagoo cunto sameynaya, waxaana u malaynaysaaba inuu iyada u sameynaya, laakiin waxa uu ku odhanaya Tiffany ayaa raba inuu geeyaba. Kadibna markaa waxay arkaysaa qaabkula dhaqmay, waxaana ku odhanaysaa cafeteria ayaaban tegaya. Markaana Yong ayaba la kulmaysaa. Yongna markaa hawada ayaabuu soo saaraya, islamarkaana sharaabkii cuslaa ayay ka dharkaysaa. Inantiina way iska xaraabaysanaysaaba, waa iska qayqaylinaysaa. Kadibna marka aqalkii ayay iman kari waayeysa, waayo dawaqa ayaa ku badan. Yong ayaa soo kaxaynaya, aqalka ayuu keenaya, noolihiina markaa waabu qaraarayaaba. Aad ayuuna markaa u xanaaqaya, waxaana odhanaya inaad sidaa samaysan marnaba may ahaynba. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, damyaan mar labaad ku xasuusiyaa faylkeenii yaraa? Waad ogtahay adeer guurkeenu noocu yahayna wareerin. Kadibna markaa subaxii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana inantii Tifaan ahayd waxaaba u imanayaba wiilkii Ling ahaa, islamarkaana xaaladeeda ayaabuu ka warhaynayaaba. Sidoo kalena markaa inantiina aqalkii ayayba isaga baxaysaa. Kadibna markaa waxayba tegaysaa dhankii saaxiibadeeda, islamarkaana halkii yareed ayayba ka shaqaynaysaaba. Laakiin maxay kugu taalaa, inantii waaba la sawiraya. Kadibna markaa waxaaba lasoo dhigaya baraha bulshada, waxaana la odhanaya, bal eeg ninka dhanacaanka marwadiisu halkaa yarbay ka shaqaysaa, buuq bay siraadanayaan. Marka xaaladeedii waa yaro weelanaysaa Tifaanina, markaa way soo fiicnaanaysaa. Kadibna iyadii ayaa odhanaysa xaaladda anaaba soo geliyay. Kadibna arrinkii oo dhanba waxay u eekeysiinaysaaba inantan inay dadka caawinaysaba, waxaana la odhanaya waa kaala iska arag. Kadibna marka wiilka ayaa kaxaynaya, guriga ayaa dib ugu celinaya, jawi qurux badanna marka waa ugu diyaarinayaaba. Ku odhanaya, haba yaraatee anigu ma rababa inaan ku furaba, waayo ehelkaygii oo dhanba adiga ayaa ay kugu tacalluqeenba. Laakiin iyadu waxay ku odhanaysaa arrinkan kasii cararayaaba waa kaa, isla markaana inaad furta ayaan u baahanahayba. Isaguna markaa waabu xanaaqaya, meeshana markaa waabu isaga tegayaa. Xigtayna markaa iyadii ayaaba inantii casuumaysa, islamarkaana way soo adeegaysa, markaana waaba u imanaysaa. Kadibna marka arrinka ayay rabaan furitaanka inay kala hadleen, laakiin ayadii inanta aad ayaba u jeceshayba. Sidoo kalena markaa hadiyad ayaa ay siinaysaa qaaliya, suuli qurux badan ayaa ay siinaysaa. Iyaduna markaa meesha way ka cararsa, waxoogaa xanuunsanaya bay odhanaysaa, laakiin way ilmeynaysay. Markaa meeshii waa uu kasoo kaxaynaya, aqalkii ayuuna markaa keenaya. Subaxii xigtay ayaaba la gaadhaya, isaga ayaaba quraac kaaliskaariga u sameynaya. Kadibna markaa waa uu baxaya, islamarkaana directorkii ayaa la kulmaya. Directorkanuba waa inanta macalinkeediiba, markaana waxaa rubaaba inuu baraba dee inantii, maadaama laxanka aada u jeceshahayba. Markaa waxa uu ku inanta sheegaysa ma inantana oo inantan waxaabay barayba Yong ayaabay barayba, islamarkaana ardaydayda weeyebe. Isagiina marka aad ayaaba u naxayaaba. Kadibna arrinkaas ciil iyo cadho ayuu kusii beeraya, waxaan odhanaya sida adiga kuma jecla, Yong ayaa ay jeceshahay. Kadibna marka wuu imanaya, waxaanu ku odhanaya waaba aqbalayba furitaankaba. Dhanka kalena markaa inantii Yong ayaba la kulmaysa, waxaana ogaanaysaa meeshii laxanada lagu iibinayay alaabtii laxanada oo dhanba isaga ayaaba hayaba, muusishiga oo dhanba isaga ayaaba la wareegay, maadaama inantan aada u jeclaydba. Kadibna markaa iyagoo wada shaahanaya ayaba shaah yaro bayli ku daadanaya, inanta ayuu gacanteedii la hadiyay, islamarkaana waabu qaboojinaya. Mise mar qura halkaa waxaaba kasoo arkaysaba Tifani, kaana sawir ayayba ka qaadaysaaba. Dhanka kalena markaa inantii waba soo rawaxaysa, aqalkii ayayna markaa imanaysa, mise markaa wiilkii oo ka dhacsan ayay arkaysaa. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya, anigu ma jecla inaan ku furo, aad ayaana markaa ku jeclaa, laakiin adiga ayaa igu qasbaya, waayo Yong ayaaba jeceshay. Iyaduna markaa hadalka aad ayaba uga naxaysa, waxayna ku odhanaysa, warya waxaasadeer ma jirtaba, sac laga bilow ka laabanayba. Kadibna markaa aad ayaaba ugu farxaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya hayga fogaanba uu ku odhanaya. Inantiina markaa aad ayaba u farxaysaaba. Kalena markaa Tiifaan ayaynu arkayna, iyaduna markaa wiilkii Yonka ayay la fadhiisanaysaa, waxaana ku odhanaysaa sawirada ila daawo. Waa uu naxaya, waxaana ku odhanaysaa meelna uma dirayo kowdhe, laakiin anigu laftarkaygu labada xidhiirkooda waa aan dhibsaday, sidaa darteed adiga ayaan kaaga baahanay inaad kala kiciso. Isaguna wuxuu ku odhanaya noloshooda maxaad u burburinaysaaba. Kadibna dhankii kale ayaynu teginaa, wiilkii waa uu soo baraarugaya, markaana qaybtii shaqada ayaa uu tegaya, shaqaalihiisii oo dhan waa isugu yeedhaya, waxaanu rabaaba inuu ka sheekeeyaba jacaylka ka dhexeeya inantii iyo isaga. Laakiin maxay kugu taalaa, inantii markaa Yong ayaba la kulmaysayba. Kadibna markaa Yong waxa uu sheegaya gebi ahaanba inuu la wareegay meeshii musicianka, waana ogeed. Sidoo kalena markaa hadiyad ayaaba siinaya, aad ayay ugu farxaysaaba. Laakiin mid baa halkaa sawir ka qaadaya, sawirkiina baraha bulshada ayaaba lagu faafinaya. Kadibna markaa wiilka isagoo raba inuu jacaylkooda uga sheekin buu mid kasta mobilkiisa ku fooraraya, waabu naxaya fariinta soo dhacday, mise waabu eegayaa. Isagiina markaa aad ayaa u naxaya, aqalkii ayaa u tegaya, inantii ayuu waxooga aad ugu buuqaya, iyaduna marka dhirbaxa ayayba ka jaraysaaba.
Markaana weyba isaga tegaysaa, meel ay qabatayna la garan maayo. Koonaha ayuu ka raadinaya, mid kastaana markaa waabuu raadinaya. Sidoo kalena markaa Yongna waa uu raadinaya. Ugu dambeyn Yong waa ogaanaya halka ay joogto. Kadibna markaa waxa uu odhanaya, ilow ilow waa inaan inanta la kulma, waayo aad ayaba u jecelahay. Tifanina markaa waxa uu ku odhanaya, si fiican ii dhegeyso, shaqada aad sheegaysa haba dayacmata hadday doonto, inantiiba u baahan la kulmo, waan raadinaya. Markaana Yog ayaa uu la kulmaya, ii sheeg ayaa uu ku odhanaya. Yogna waxa uu ku odhanaya, adeertay inanta waad dhibtay koodhi, waar waa marwadeeda ii sheeg buu ku odhanaya. Laakiin waxa uu ku odhanaya, marwadaada ma aha, si fiican baan uga heshiiskaba. Marka waxa uu ku odhanaya, qof adiga ku dhow ayaaba rabay inanta inuu dhibaateeyo. Markaa Tifani ayaaba maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Kadibna marka waabuu tegiyo, waxaanu ku odhanaya, wax walba adiga ayaa ka dambeeyay, keliya xaridaynta ayaan raadinaya, haddii aan cadaynta kugu helona maba shaqeynaba, maba wada shaqeynaba. Gebigeediba tuhun ayaaba la gelinaya gebi ahaana. Marka meel walba oo lagu faafinaya inantii in la tuhmayba. Kadibna marka dhammaan saxaafadii oo dhanba nafta ayayba u keenaysaa, waanay soo weerarayaanba. Kadibna markaa Ling ayaa ka badbaadinaya, meeshana waa uu ka kaxaynaya, meeshiisii yareed ayaa uu keenaya. Sidoo kalena koob kafeeya ayaa uu siinaya, laakiin koob kafeegaha way jebinaysaaba. Ka odhanaysa, anugu haba yaraatee kamaba helinba habdhaqanadaadan. Sidoo kalena markaa lacagtaad ku hagaajisan lahaydna waa kaa, gacanta ayaa uu qabanaya, laakiin markaa way isaga soo dhaqaaqaysa. Qalbiyana marka waa ay jeceshahay, laakiin sadkeen aad u badan ayaaba ku jirtaba. Markaa wiilkii waxau raadiyeyba inantii, kadibna markaa waba helaya. Markaana Yoog ayayba la socotay, aad ayuuna markaa u raaligelinaya, waxaanu ka codsanaya inay dib usoo laabataba. Kadibna markaa aqalka ayaa ay kusoo laabanaysaa, laakiin waxay ku odhanaysaa, Cabdi maba wada hadlayna. Isaguna haba yaraatay waxaa kama yeelay. Markaana gaadhiga ayaa ay soo wada raacayaan, waxaanu ku odhanaya, cidda waxa ka dambeysay waaba ogaaday, waa kuwa adiga kaa maseyrsan. Kadibna markaa waxaabuu ku odhanaya, aqalkii ayaynu isku raacayna. Markaana aqalkii ayayba isku raacayaan, laakiin waxoogaa aabihii isaga ayaa u xanaananaya, isaguna markaa ma xamilaya, waa isaga soo baxaya. Waxaanu ku odhanaya, adigu ehelka lasii joog, waanu isaga tegaya. Iyaduna markaa ehelkii ayay waqti qurux badan la qaadanaysaaba. Welibana markaa wiilka aabihii wax walba waa uu soo tusaya, waxaanu u sheegaya wiilkiisa inuu aada u jeclaya, laakiin keliya aanu fahmayn. Iyaduna markaa isaga ayay wacaysa, waxaanu korsaa baa raaligeli, indhaha adag baad dhigasaaye. Kadibna markaa subaxii xigta ayaa uu soo wacaya, waxaanu ku odhanay, aad ayaan kugu soo xiisay, miyaad u soo laabanayn aqalkii? Iyaduna marka aad ayay u farxaysaa, kelmadaasi aad ugu farxaysaa, mobeel isku tuurtay garan waayeysaaba. Kadibna markaa waxaan arkaynaaba inantii Tifaan ahayd, islamarkaana waxay la kulmaysaaba Yuunaha saaxiibadeed. Sidoo kalena markaa waxayba shaqaalaysiinaysaaba wiilkii Linghaa, wiilkii Linghaaba la shaqaalaysiinayaaba. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaaba noolihii John ahaa, isaguna markaa haba yaraatay kamaba hadhay. Directorkii ayaa la kulmaya, waxaanu odhanaya, filimka inaad iga dhigta actor ayaa raba. Marka waxa uu weheshanayaa oo la socotaba Mingba. Kadibna isagu waa uu ka diidaya, waxaanu ku odhanayaa, may, actorka filimka waxuu noqonayaa Kim. Isaguna marka waxuu odhanaya, bes khalaas, haddaba waa inaan fadeexadu raadinaa noolaha si aan dhulka usoo gelino. Kadibna markaa inantii Tiifaan ahayd waa ay soo degaysaa, isla markaana Link ayaaba kasoo horbaxay. Aad ayaan ugu farxaya maadaama shaqaaleysiisay, aad ayuuna ugu mahad celinaya. Ubaxna markaa waa guddoonsiinaya, nambarkana waa weydiisanayaa. Geesinimo ayuu iska baadhay, iyaduna markaa waa ay ka aqbalaysaa. Aad ayuuna markaa u farxaya, waxaan odhanaya, maal kasta imika ku arkayaa. Markaana subaxii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana nafarkii show aan inaba caadi ahayn ayaa uu diyaarsanaya caawa. Tigidhada oo dhanna marka waaba la diyaarinaya. Kadibna markaa aabihii waxa odhanaya, anigu ma tegiye, laakiin isaga hooyadii ka yeeli mayso, aad ayaan u xanuunsanayaa bay odhanaysaa, inaad adigu tagta iyo loo bahaaya shaqo badan qabanaya, wax maqal, waa ina tagtaa. Ina marka waaba ogolaanaya. Inantiina markaa halkan ayayba ka diyaargaroobaysaa, wax walbana marka waaba eeg eegaysaa. Mise mar qura cajalad ayaa ay dhegeysanaysaa, cajalad darowba waa cajaladii ay yaraantii dhegeysan jirtayba Yongba. Kadibna markaa xaaladihii ayaa isku xidhxidhaysaa, wax walbana markaa si fiican ayayba u xasuusanaysaaba. Kadibna markaa inantii iyadoo meeshii iska joogta ayaaba loo sheegayaba iidii inayba xanuunsanaysa, dhakhtarkii ayayna ugu tegaysaa. Kadibna markaa waxay odhanaysaa, si fiican i dhegeyso, waa inaad showgiisa marnaba ka habsaaminba. Iyaduna markaa sidaas ayaa ay go'aansanaysaa, waxayna isku dayeysaa inay showga sida ugu dhaqsiyaha badan tagta, laakiin xoog ayay uga habsaamaysaa. Kadibna markaa gaadhigoodii yara ayay tegayaanba. Markaa TV-ga ayay ka daawanayaan. Wiilkani showgii waa uu kala xidhanaya, islamarkaana aabihii aad ayaaba u jeclaa isaga laftarkiisa. Ugu dambeyna markaa hees aabihii uu ku ammaanayo qaadaya, aabihiina showga ayaa ka muuqdaa gebi ahaana, tooshashkii aabihii ayaaba lagu qabanaya. Aabihiina marka aad ayaa ugu faanaya, waayo wiilkiis dhanka kale saaqidka ahaa dhanka kale xariif ka noqday, fanaan caana oo laga dambeeyana marka waabuu noqdayba. Aad ayaaba ugu farxaya. Sidoo kalena marka gabadhiisii marwadiisina marka aad ayuu heesta labaad ugu ammaanayaaba, iyadiina marka aad ayay u farxaysa. Weliba hees waxa uu qaadaya iyada aabaheed uu mar walba u qaadi jiray. Kadibna inantii waaba farxad ilmeynaysa. Ugu dambeyna markaa showgii sidaas ayaaba kusoo dhammaanaya. Tiifaanina markaa aad ayayba ugu mahad celinaysa, iyadoo laftarkeedu dhankiisa ayayba ka muuqatay, garabkiisa ayayba istaagtayba. Ugu dambeyna markaa inantii aad ayay usoo xararaysaa. Kadibna sidaada u aragtaba hab ayaa ay siinaysaa, islamarkaana way uga mahad celinaysaa heestuu qaaday. Sidoo kalena waxay aada uga xumaanaysaa inay showga kasoo muuqan weyday, kasoo qeyb geli weyday. Waxaana ku odhanaysaa, halkaas ayaan kaa soo daawanayay, dhib male ayaa ku odhanaya, aad ayaa kuu jecelahay. Labadooduba jecel bay isku sheeganayaan. Ka bax.
Kadibna markaa maalin ayaaba kasoo wareegaysa, islamarkaana kuwii raadinayay fadeexadda waxayba gacanta ku dhigayaanba, heshiiskiiba gacanta ku dhigayaanba. Ugu dambeyna marka Tifana ayaa loo imanaya, waxaana lagu oray: "Adeer, haddii aad filinka aad hore aniga iga dhigweydo, waa soo fadeexadaynaya noolahaasna." Sidaas ayaa uu ku seegay. Iyaduna marka waxay go'aansanaysaa inayba caawisaba Kim. Dhanka kalena markaa inantii waxayba la kulmaysaa directorkii. Sidoo kalena marka waxaaba odhanaya: "Saaca laga bilaabo gabadha laxamada ii qaraaxaysaaba cid kale maaha, waa aniga gacrisadaydaba." Ugu dambeyna marka halkaas ayaabay ku saxiixaysaa sawir qurux badanna, marka wayba wada gelayaanba. Kadibna marka waxaabuu la kulmayay saaxiibadeed, waxaanu ku odhanaya sidee qalbigeeda u kasbadaa. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa waa inaad waxay jecesha u samaysaa. Kadibna halkay maalinkii ku ciyaariyeen gebi ahaanba u iibinaya, markaana halkaas ayaaba kula kulmayaaba. Sidoo kalena markaa waqti qurux badan ayaa ay halkaa ku wada qaadanayaan, waxaana u sheegaya inuuba jecel yahay. Iyaduna markaa sidoo kale aad ayay arrinkaa ugu farxaysaaba, waa lasqaaqaadaya ka bax. Mise mar qura Tifana ayaaba u imanaysa, waqtigii quruxda badnaana ka jiiraysa, islamarkaana wixii dhaco oo dhan ayayba u sheegaysaaba. Sidoo kalena arrinka gebi ahaanba waa uu faafaya, shirkadihii waxaan kula heshiiska kula jiro dhanba dib ayay uga noqonayaan, xataa directorkii rabay inuu caawiyaana dib ayaaba uga istaagaya, arrinkiina marka waa uu waalanayaaba. Ugu dambeyna markaa Tifana ayuu la hadlaya, waxaana odhanaya: "Markan waxaa loo baahan inaad garab istaagta, anigu TV-ga ayaan kasoo muuqanaya, xaqiiqadana markaa waaban sheegaya." Ugu dambeyna sidaas ayaaba dhacaysaba, xaqiiqadii oo dhanna marka waabuu sheegaya, waxaanu odhanaya: "Guurkan marka hore maslaxa ayaa u ahaa, laakiin gebi ahaanba wuu isbedelay, inantana marka aad ayaaban u jeclaadayba." Dadkiina marka dhammaan aad ayay arrinka ugu farxayaan, waalidkiina marka halkaas ayayba ka arkayaanba. Laakiin maxaa kugu taala, inantii warqad ayay u qoraysaa, islamarkaana weyba ka tegaysaaba. Waxaanay ku odhanaysaa: "Anigu maraba noloshaada inaan caqabad ku noqdo, islamarkaana gebi ahaanba inaan ka baxa weeye, waayo waxaan rabaa inaan fanaan tegay tegay noqoto." Isagiina marka hadalka ayaa uu ka naxaya. Muddo badan marka waa uu raadinaya, sanad ayana markaa kasoo wareegaysa, isaguna shaqada waxoogaa waa uu ka yara fadhiistay, islamarkaana maskaxdiisa waa yara degtay, laakiin waxa uu aad ugu xiiso qabaa marwadiisii. Kadibna markaa inantii Tifaanahayd ayaa odhanaya: "Ilow ilow, waan raadinaya." Kadibna meel walba waa uu ka raadinaya. Kalena markaa Yong isagu waabuu isdhiibiyey, inantiina markaa waabuu iska iloobay. Sidoo kalena markaa jacayl ayaabuu samaystay. Kadibna markaa halka ay joogtay ayuu u sheegaya meesha ay ubaxa ku iibiso. Bayna markaa marka uu tago waaba meeshii ay deganaayeen. Aragtidii koowaad uu arkay aad ayaa ugu farxaya, hab ayuuna markaa siinaya, gebigeedii uu ku qalalaya, uu ku qalalaya, aanaad iga fogfogaanaysaa ka waran. Kadibna marka waxa uu odhanaya: "Saaca laga bilaabo waa inaynu heshiiskan tuurnaa, waan cunaynaa heshiiska hawada lagu cunay, guur saxaynu gelina." Ugu dambeynna markaa si qurux badan bay isku guursanayaanba. Kadibna marka aroos aad u qurux badan ayaa ay dhiganayaan, keliya inta faamilka uunbay isugu yeedhanayaan, waqti qurux badanna waa ay qaadanayaan, fankiina dib buu ugu soo laabanaya. Welibana marka waxa uu odhanaya: "Muusigayga iyo laxamistahayga waa watayba, waa aniga marwadeydaba." Kadibna markaa caan ayaa ay noqonayaan labadoodii, isjeclaana isku shaqo ayayba noqonayaanba. Tiifaanina ugu dambeyn markaa Ling waa aqbalaysaa iyadiina. John ahaan sidaas ayaa khadka kaga baxayba. Saaxiib yaal, halkaas ayaa taxaneynu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Naabadeey ku cunay sigiibuuba soo qabanaya namari inantan saaca laga bilaabo waa jeclahay, waana guursanayaa, waxaana noqonaysaa marwadeyda. Obaa dadkii meesha wixii joogo dhan way yaabayaan, xataa inantii dhahay taagtaagaysaa: "Marwadeyda ayaa laga sheekaynayaa, baas aniga maaha." Sidoo kalena markaa aqalkii ayaba inantii iska tegaysaa, isaguna markaa Tifaana ayaaba la kulmaya.